Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo dabcan xilligan oo kale iyo habeenkan aynu si toose hawada uga wada socono. Barnaamijku wuxuu alaaba habeen walba xilligan oo kale soo galaa, habeenka Sabtida ah ee dabcan Axaduna soo gelayso. Toddobaadba waxaan jecel lahay barnaamijka Eglan Show inaan kusoo casunuyay dadku jecel yihiin, yaa soo baxaya, yaa hore u jira, yaa fanaaniin hore ahaa, yaa fanaaniin cusuba, yaa magaalada kala shida iminka oo wadankuba arladuba u shidan tahay. Toddobaadba waxaan jecel lahay inaan toddobaad barnaamijka dhalinyarada, toddobaadna dadka magaalada u shidan tahay, arlada u shidan tahay, arlaba qusatay inaan soo casino. Haddaba toddobaadkan dabcan sida aan jecelahay barnaamijka waa barnaamij aad ka heli doontaan, waa barnaamij aanu idiin soo xulay oo toddobaadkan idinku talagalay. Waxaa iigu martiya wiilal dhalinyaraa oo xidiga yaryar oo iminka soo baxaya oo xataa darays ahaan aad ka heli doontaan markaad aragtaan. Cimraan Yare iyo Axmed Naash ayaa la yidhaahdaa. Waa inama dhalinyaraa oo fanaaniina oo cusub oo curdina iminka soo baxay. Iisoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eglan Show, aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan aad noo soo dhaweysay. Run-aantii maanta farxaddeeda horta lamaba soo koobi karo, maxaa yeelay sanadooyin badan ayaan ku riyoonaya inaa Eglan Show agteeda aan soo fariisto inantan saan u qurux badan. Waa ku mahadsan tahay, abaayo.
Waa tahay Cimraan oo aad baa u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ku leeyahay soo dhawo, farxad gaarayba ii tahay idinkoo intee safar soo galay. Waa tahay Axmed Naash, Axmed Day Naash.
Waa mahadsan tahay inaan maanta aad u farxeen oo farxadeena aad u weyn oo aragteena dhex fadhino. Aad baa u mahadsan tahay, mahadcelin dhammaanteen. Maasha Allah, aad baan u farxina, maasha Allah, maanta uga qayb qaadanay RTN.
Maasha Allah, aniguna waa idinku faraxsanahay inaynu qayb qaadano oo caawa halkan soo wada fadha daawadayaal aada u faran oo caalamka oo dhan inaga daawanaya ay dabcan halkan aynu caawa waxyaabo cusub ugu soo bandhigno. Bal Cimraan Yare, magacaaga oo saddexan baan rabaa inaad daawadayaasha hal mar sheegtid.
Bismillah, horta magacayga aniga dadka waxay i garanayaan horta Cimraan Yare, laakiinse magaca aabahii iyo hooyada ila baxeen waa Cimraan Xasan Maxamed, laakiin magacayga Cimraan Yare waa naanees waaye, saas ayay ugu baxday Cimraan Yare.
Haye Axmedey Naash.
Aniga magaca hooyada aabbahay la baxeen waa Axmed Xaraad Cabdi, magaca sax. Magaca naaneyskana waxaa la yaqaana Axmed Naash.
Waa tahay, waxaan rabaa bal daqiiqad iyo yacni daqiiqad inaad igu soo koobtid bal taariikhdaada yar, halkaad ku dhalatay iyo halkaa iyo waxaad adiga timi.
Aniga waxaa ku dhashay Libooyo, xaggaasaa kusoo yar barbaaray, maasha Allah. Waxaan ka akhrisaday magaalada oo iskuulka ah ka bogay Gaarisa, maasha Allah. Mar kadib waxaa imaaday Mombasa. Mombasa ayaa markan lifekeyga ka socday iyo fanaannimada, maasha Allah. Markan aad iyo aad.
Mombaasaad marka aad maxay hitay halkaas?
Halkaasaa markan ka bilaabnay fanaannimada iyo dhammaanteen heeska lifekeen ilaa hadda waan socdaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Cimraan oo adiguna walaal bal taariikhdaada oo yaro kooban.
Aniga horta marka caddeeyaa ku dhaashtay, weligaa ma maqashay?
Marka cadday baad ku dhalatay, reer markaaba tahayba.
Soomaalida waxay dhahaan marka caddeey martidii moodo munaafiq waaye.
Alalaay, haye. Aad iyo aad asal weeye, haye.
So Marka meel loogama bixi karo, waan laga soo galay bis wadada laga soo galay.
Adiga iyaa kaa soo saaray?
Wallahi anaa iska soo saaray.
Waa tahay aad laakiin waddankanaad kusoo kortay dabcan.
Anoo yaraa, laakiin waxaan kasoo tagay marka caddeey, Muqdisho aan tagay, kadib halkaan kusoo barbaaray, halkaan wax ku bartay, dee waa kaa ilkan.
Maasha Allah, aad baa umahadsantiin. Aniguna waan ku faraxsanay inaa caawa halkan kolley dabcan de waxaan idin idhaahdaba garan maayo halkaynu iska soo helay.
Okay, Eglan, waxaan rabnaa intaadan gudaha aan wada gelin showga, waxaan rabnaa hadiyad yar adiga aan kugu soo talagalnay inaan ku sii rabo.
Horta safar baa iga timaadeen.
Aad iyo aad, anaga safar waxaan kaaga imaanay Mombasa.
Haye.
Runtii muddo ay u qaadatay inaan lambarkaada soo raadiyo, pagekaaga inaan soo raadiyo, laakiin maanta
xarunta TV-ga soo raadisid.
Haa, waxaan xasuustaa hataa haween 8 saac saaxiibkayga iila laha gaarsiiyey. Waxaan ku yidhi, niyow, lambarkii Eglan Show u baahanahay, igalaala hordaa kaa qasay. Wuxuu yidhi marka subaxii aan kusoo diraa. Barnaamijkan run ahaantii aad waxaa garab weyn iga siiyey walaashay aan ku faano oo garabkayga midig ah, Qaaliladan.
Macnaha waxay kaa siisay miyaa inaad fanka soo geshid mise?
Maya. Waxay garab iga siisay wadada aan ku mari lahaa.
Macnaha sidaynu isku heli lahayn halka kusoo wada fadhiisan lahayn.
Sidaan Eglan Show ku heli lahaa.
Safro badanna waa soo gashay, waa noqnoqotay.
Waa noqday, waa baxay, waa soo noqday, laakiin markaan.
Caawa hataa waxaa go'aan ku gaaray haddaan Eglan Show waayo inaan fanka dhan iska daayo, laakiin maanta aad baan u faraxsanahay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay walaashii Qaaliladan 100% aad bay u mahadsan tahay maadaama
Aad baan u mahadsantahay.
Anigana waa mahadsantihiin, aad baa idinka macdilin. Mar anigoo maqan oo safar dheer jira ila soo hadasheen. Malaha waa markii saddexaad aad timaadaan ee barnaamijka Bambaaso uga timaadaan ee dabcan aynaan isayn. Marka intii aad soo socoteen ee aad timaadeen ee aadna weydeen ee aad haddana is hesheen final horta ma wixii kharash xataa anaa qabo bixinaya, ilaa sababtoo ah TV-ga arteen baa u timaadeen oo Bambaasaa ka timaadeen, waadna weydeen, waa timaadeen, waadna weydeen.
inta kharash naga dhumaa dhoween.
Mar saddexaadkii waa inagan caawa is hor fadhina. Waxaan leeyahay intii aa gaari soo raacdeen, aad dib u noqoteen, aad soo socoteen, intaba waan idinka mahad celin, waa idinka
Hadda qarashka haddaan noo celinaysa aniga ma diidayno.
Waa tahay. Bal waxaan rabaa hortay inaan heesta ugu horeysa barnaamijka waan u soo noqonaynaa, maadaama ay iga soo daasheen oo wax badan iisoo socoteen oo in badan soo socoteen oo i weydeen oo ay hesheen, oo haddana heesta ugu horeysa ayaan rabaa inaan soo qabto. Heestan waxaa la yidhaha Baby.
Waxaan rabaa heesta intaad gudbin hadiid inaan ku siino jeclaysanay.
Hadiyad baa ii wadi oo waxba ma sidaana dee, maxaad siinaysiin?
Hadda waxaa is leedahay hadda dadkan hadiyo ma wadaan talo hadiyadayn xaggay ku wadaan, laakiin hadiyada jirkeena ayay ku dhex nooshahay.
Hee,
Maybe waxaa laga yaabaa hadiyadaas agtaada inay rakiis ka noqoto, laakiin agteena qaali ay ka tahay.
macnaha hadiyaddaad ii sidiin de anigu markii la yidhaha hadiyad baan kuu sidnaa, mogtahay waxaan eegayaa baco la sido iyo alaab la sido iyo alaab la qaadqaadaye.
Hadiyada
Waa hadda wax mase, laakiin hadiyad baa ii sidaan.
hadda wax ma sida ani jeebkayga kuma dhahayo mobile aan ku siinaa, bilaayaa ku siinaa, kuma dhahayo, laakiin wax aniga agteyda qaali inaan ku siiya rabaa.
Haye, walaa diyaar baan unahay.
Soo
Bal waayahay, bal waaba yaabana, waaba sugi kari lahay qof inta halka iisoo fadhisay igu yidhi Igna hadiyad baan kuu sidaa, ma baan arkinba.
waa u qalantaa. Ay,
Okay, indhahayga xoog bay furan yihiin aad.
indhahaad may furan yihiin? Ay waay, masii furaa.
Maxay
Magacaada oo qaali halkan ku qoran.
England Show.
Surprise may kugu noqotay?
Waar waxa weligayba isku kaayo qor isku kaayo buufiyey maan, bal miisoo fadhiista.
Eglan Show way u qalantaa.
Maxaa tidhaahdeen hadda magacaygii baa wax adduunyada magacii TV bal itusa, si fiican itusa. Waa Eglan Show, waa RTN iyo loof halkan iyo dharka casoon adduunyadaba u jeclay, kalarada cas.
Hadda kaligan jacayl kuuma qabnay, dadkoo dhan ayaa jacayl kuu qabaaday. Cunug yarisataa aad wuxuu leeyahay Eglan, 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 meel walba Eglan aa ka yeerato. Dee marka waxaa yidhi Eglantan
Waxa magacyadeeda isku soo buufiyaba waaba intii naga dhinayd, waa intii iga dhinaydba. Waa tay walaa, aad baa u mahadsantiin, waa idinka guddoomay, sharaf baa leedihin.
Xidigaha Mombasa anagoo ka socono, waxaa salaan qaaliya kaaga wadaa saaxiibkayga asigana gruupkayga wala jiro, Maxamed Macho, Cabdiqaadir Macho, iyo sidoo kale Maxamed Boy Hero. Waxay
Waa asxaabtiin reer ee Mombaasa.
Reer Mombasa.
ahaa waxay yidhaheen Eglan Show salaan qaaliya naga gaarsii, iyo sida directorkayga ugu qaaliya Ismaqiiq Maxamed Cali Nuur isagana sidaas.
Maasha Allah, intaba un ka guddoonay, inta salaamaha soo dhiibtay iyo inta soo buufisay, wax isku kaaya buufiyo oo magacyadeeda isku buufiyaaban la'ayne. Waa mahadsantahay. Aan dhanka heestan waan ka guddoomay si fiican. Dhanka heestan rabaa heesta Baby inaan ku bilaabo oo caawa barnaamijka nagu daahfuro.
Horta Baby anaa iska leh, anigaa qoray, anigaa la xakamaystay.
Haye.
Heestaasna waxaa u qaaday xaaskayga aad u jeclahay oo meherkiina habeen hore dhacay.
Meherkii ah
Ha,
ya meherkiini baaba soo dhacay.
hadda waxaa isleedahay miyaa Cimraan macnaha waa ku dayi kartaa.
Macnaha waaba isa soo guursateen ya hadda caawa sidan meher baaba kugu soo dhacay, waaba mehersan nin baa gabadh baa soo mehersatay.
Waa meersanahay.
Aniga waa meeleysanaya caawa.
Maxaad iga soo doontay hadda gabadh soo mehersatay? Bal waayo dumaashaday waan soo dhaweynaya kaliya lab caawa halkana meherkiinana hambalyaan idinka dirayaa.
Adigana baby halkan waa ka salaamaya, baby Susan, halkan xaaskayga waa ka salaamaya caawa markan. Marka habeen hore ku dhahay, maxaa dhacay?
Gabadha gabadhood mehersatay habeen horadan xalaya baaba isa soo mehersateen, markaasaa maantana ii timi.
Bal fiiro farxaddan, habeen hore waa faraxsanaya, caawana waa faraxsanahay.
Maasha Allah, aniguna waxaan leeyahay caruuska iyo hadiyadda iskalay iyo barnaamijka Eglan Show ee iskalay intaba waxaan leeyahay salaan. Ilaahayna reerkii isku kiin raajiyey ee weligiin waxaan kula inaan kala dhaqaaqin, Ilaahay ha iska kiin dhigo.
Aamin.
Markaa babydaa u samaysay macnaha
Heestaas marka waxay ka hadlaysaa baby yaa lagu kaaga dirin.
baby yaan laygu kaadirin.
Ha, qof yaa kaaga dirin intuusan guur ka dhicin, yaa lagu kaaga dirin horta. Marka heestaas xaaskayga ugu talagalay in qof bini aadan ba hadalkiisa inay soo aaminin oon lagu dirin.
Maasha Allah, babyda magaceed?
Baby Susan, laakiin
Baby Susan.
Baby Susan. Wallaahi billahi heesi waxaad u qaaday qarniga. Tani waaba tii waxaan ku yidhi dee malaa meher kaleba kaama rabto, tan unbaa kuwa haddaad xataa isku dhacdaan.
aad
Midda kale waxaan ku dihi hindigaad aad u daawataan miya? Soobaydinkii markaad heestii qaadayseenba soobaydinkii walaalkaale hindiga aad u daawataan miyaa?
hadda reer Xamarka hadda ma ogtahay hindiga zaaid fiirsaane.
Marka adigu xoog baa Hindiga u daawatiin.
Ayaga dhan way jecel Marka heesta markaa aan qaadayo.
Hee, sodigii ooyayba baan ku uriya gebigaaga aan siinanka qabo.
Caawa Ilaahay wuxuu igaa tus anoo heesta ku dhex ooyay.
Marka Baby Susan ma inoo soo kaxaysa caawa?
Baby Susan aad baa ugu xumaay, meel dheer ay iga jirtaa.
Wallaahi I'm sorry.
Haddaa awoodi lahaa caawa hadda intaad joogto.
Waa soo wadi lahayd ya.
Garabkayga soo fadhiisan lahaa.
Baby Susan waxaan leeyahay arooska cusub Ilaahay isku barkay. Heesan waa badigii wey xog bad Hindiga u daawataa baan ku markaasaad gebigaaga waa tahay. Aan usoo noqono barnaamijkeeni. Aad ba umahadsantiin heestaasi. Markaas farxadda caawa halkan anigana de waan ku khasbanay inaan dimaashiday caawa halkan xabadkeena qurxulowga ee Hindiga u eg.
Waa caada caawada aad baa u faraxsanahay. Runaantii shaloo meherkayga dhacay iyo maanta Eglan Show igu qaali ah agteeda aan soo fariistay.
Show khayr bayba ku hayd markaa toddoba jeer noqotay, soo noqotay, sii noqotay.
Horta Miglan mid baa ku weydiinaya. Waqti marka TV-gaaga daawanaya waxaa lagu maleynaya.
Adaan kuu soo noqonayaa. Adigu maxaad samaysay? Ila waa bakaa inankii noo ooyaye oo balaayo dhigaye. Adigu maxaad samaysay?
Aniga?
Ha, adii meherkaa goorma dhacayaa?
Aniga meherkayga Maya, weli.
Sooba dhacayba? He, ma soo socdaa?
Wuu soo socdaa, laakiin insha Allah waa amaan doonaa. Marka waan sugaynaa, waan rajaynaynaa inuu soo socdo, noo soo gaari doono.
Macnaha dhawaan hanu soo dhaweeyo mise waa waxaad iminka baadhbaadhaysid?
Maya, waa babaaraya weli.
Macnaha ma haysa waxaad hees u qaadid weli adigu?
Hees ma hadda waxa aan dhihi karaa waa heesta Ha, Hindiga waa dhammaan.
Adigu Hindiga aad mu daawataa? Filmaanteed jeceshahay?
Filmaanta, eh.
Filmaanta jeceshahay?
Filmaanta waxaan jecelnahay Altamoodo, Salman Khan, dhammaantood waa daawanaa.
Marna inaad turjuntaan ma isku daydiin?
Anaga ma inkastoo afkoodaan aqaan, luuqadda Swahiliga af Soomaali lagu soo turjumaa waa dhegeysanaa aad iyo aad.
Luuqadaan af Soomaalihan ma ku heestaan?
Luuqada af Soomaali haa, way jiraan.
Maxay ka yihiin?
Heesaha English iyo sida Soomaaliga la isku dhex darayo. Ha, intaas ma badna. Waan jeclahay laakiin-
Marka Sawaaxili iyo yacni Sawaaxili waxa ku heestaan.
Ha, insha Allah heesta dambe waxaa jeclahay Chinese iyo Carabi iyo Soomaali iyo English inaan isku daraa jeclahay weli.
Adiga de horta waxa weeye Soomaali, waxa weeye Soomaali, maya, Soomaaliga iga dhaaf. Yacni Chinese iyo waxa isku waa isu eg tihiinba. Adiga Chinese iyo Hindi iyo Carabi iyo wax loo kala garan waayey unbaaba lagu moodaaba.
Wax kale doonaya mala caawada England tiri Chinese iyo meeshaas wax kale aan doonaya.
Maya, adigu waad socotay. War horta idinku waad socoteen, ma fahanteen? Waxa weeye fankiinuna waa duulay.
Maasha Allah.
Waxa weeye qaabka u qaadaysaan iyo beyda ku bilowda dhanka heesaan, heesta ku xigtana aan soo qabto. After Party hees leedaa ku xigtaa.
Ha, after party aniga iyo wiil saaxiibka igu qaali ah ayaa sameynay. Halkan waa ka salaamaya Doni B. Heestaas waxay ka hadlaysaa baashaalka dhalinyarada.
Aye.
Heesta waxaa leeyahay "Hey after party". Heesta marka waxaa magaceeda dhan waa After Party.
Magaceeda dhan.
Ah, After Party.
Muusig iyo horta yaa idin tuma iyo maxay?
Muusiga waxaa noo garaacay DJ Roba oo DJ-geena ugu weyn. Asigaa noo garaacay.
Laxamada iyo maxaa idin saaran?
Laxamada run ahaantii aniga kool anaa isku wadan.
Maca laxan, maca adduunya dhan.
Kulli aniga isku
War waa tagteen, anigu horaa idin sheegay. Idinku waa tagteen, waad socoteen. Waayo heesta After Party iyo mar kale aan Cimraan Yare iyo Axmed Naash, daawasho wanaagsan. Waa tahay dee soo kuwan heesii jiif iyo joog buu inoo diiday. Jiif iyo joogba waan kurso inagii saas wada ogola, aniga xataa aan kursiga qaadi gaarin.
Heestan Xataa maamada duq hadday fadhiistaa way istaagi, way cayaar.
Sheekada waa shidantaad leedahay, heesta waa waxa weeye way tagtay.
Ha, laakiin waxaa ka xumaa Eglan Show maysan istaagin.
Wallaahi.
Eglan Show maysan istaagin oo ka xumaa heesta.
Maxaa istaaga kursiga ama la kici lahaa kursiga maad aragtay ayaaba sigtay inaan aan la kaco oo mar ma mahadsantiin wallahi fankiin walaa horta waa in ku support garanaya. Inigu waa tagteen baan ku yidhi, cid Ilaahay abuurtay Ilaahay baa u baahantiin, heesa aa u baahantiin iyo wax kale ma jirto, ma fahantiin?
Thank you so much.
Wax allaale waxaa u baahantiin ma jirto.
Yeah.
Dee heesa waa bishaday, bal heesa aan ku siisa waa waraysi dheer ba igama haysay soomanigiiba la kacnay kuraasida iyo adduunyada iyo cirkiisa madax qabanay.
Waxaan jeclaa caawa ilaa subxina ku sheekeeya, laakiin aad baa uga xumahay, adigana waxaa waaye by time aa ku socotaa.
Maya, baytaynba ma heesahaaba shidanba, heesahan oo kale maba isoo marinba intaa dad wareysanayay. Barnaamijka horta ma daawatiin?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Haye.
Barnaamijka waa xiiseeyaa.
Habeen iyo maalin waan daawanaa, maasha Allah.
Weli barnaamijkaada cunug aniga yar waxaa jiro adeer u ahay. Cunugaas markaan barnaamijkan aan daawanayo waa soo carara, barnaamijka ila fiirsadaa.
Maahe.
Marka barnaamijkaaga dadka weyn mooye, xataa ciyaalka aad bay u jecel yihiin.
Runtii waa Haa, waa arkaa aniga, waa fiirsadaa badnaan, waa ku xiranahay page-kaada ku xiranahay.
Waxaad leedahay Bambaaso wuu ka tegey.
Waxaa arkaa markaas sida su'aalaha dadka u weydiinaysid iyo sida maxaa la dadka sida waa martida sida usoo dhaweysid, sida ula hadashid, aad baa u jeclahay marka.
Macnaha markii aad islahayd RTN waa tan hore igu sheegtay inaan ku noqnoqono maayo inaan saddex joor timaadeen oo mar walba isweyneyn. Macnaha fankiina horta saasuu ku socday, horaaba isaga socoteen.
Horta Caawa saddex maraa meeshaan imaanay kowdhe, saddexdaas mar qarashkeeda adaa dhiiba horta caawa. Ma fahamtay?
Maya, sharci baa ka yaala xarunta dhiibaysa. TV-gan TV weyn wey, TV-gaa dhiibay, RTN baa dhiibaysaa.
Aad iyo aad.
Marka diyaar baan u nahay maadaama aad saddex jeerna weydeen. Aniga daaman moodayay inaad sidan inamadan shidan saa u tina hawada u gelayaba.
Hataa
ee xataa joog iyo jiifa inoo diiday beri horaan lolaa soo
Haddaa gaari waay lahaa, hataa marka saddexaad waxaa jeclaaday inaan hataa soo lugeeyo.
Haye.
Marka danta saas inoogu qasabtay.
Kalarada waxaan ku yidhi horta kalarada kee baad jeceshihiin?
Aniga Aniga kalarka ugu jeclahay kalarka maalinta jacaylka.
caadi ahaantiinba. Kalarka casbaa?
Ah, adiga cas dhahda ma? Aniga rax markana cas ma dhahno.
Hee.
Gaduud baa dhahnaa.
Macnaha kalarkaad xidhantihiin baad adigu ugu jeceshahay adna?
Aniga aad iyo aad kalarka xinaa iyo magac ku qoran maanta England Show baa aad u jeclahay.
Magacan waxaa kalarka cas waxaad jeceshahay iyo magaca ku buufsan. Ilaahay wax isku kaya buufiyaa noo
Maasha Allah.
Wadna yarna meeshaa kaga soo dhigteen.
Caawa hataa isku design aan nahnay, wada black baan ahaa.
Maasha Allah, wadna yar oo macaan.
Maya, aniga horta kalarkayga horta waxaaba aniga i qanciyeyba oo aan hadal iyo huguntoona aanan bakaraynba, adduunyada kalarada aan ugu jeclay waa kalarka cas.
Maasha Allah.
Waa kula jeclahay anigana sidoo kale. Dadkoo dhan wada jecel kalarka cas.
Ma fahanteen? Marka caawa hadal
Markaan soo xiranayna England kalar oo ka qoshiya oo ka farxiya aad iyo aad baan aniguna soo xiranayna.
Horta caawa miyaas ogeyni?
May, wallahi bilaa jiman baaba igu jiraba, jiman baaba isku keligii waxaa nagu wada jira jiman aniga iyo idinka.
Waxaa arki jiray England weligeeda dhar black ma aysan gashan, marka caawa waa bayaabay ma is ognahay.
Adduunyada kalarkan ugu necebahayba oo adduunka ugu necebahay, qofka kalar sooma necba, kalarka blaagaan oo adduunkan u necbahay.
Caawa maxaa kusoo geliyay marka? Waxaa umaleynaa aniga nacab baa noo qabtaa malaha.
Caawa casaankii soo nigaysata ilaa macalkadii. Waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Heesta ku xigta ayaan rabaa inaan usii gudbo. Saytuun baa heestan la idhahdaa.
Maasha Allah, heestan waxaa u qaaday saaxiibkayga Faarax.
Saaxiibkaaya? Inan mise inan?
Saaxiib maya, waxaa u qaaday saaxiibkay oo gabar hadduu aroos rabo oo Dumaashada u qaaday.
Haa, dumeeshadaa baad u qaaday.
Maasha Allah, sababta hore u qaaday markan saas aad waa u imaaday.
Yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Abaan Guuleed Sema oo magaalada jooga Zambia. Aad baan u salaamaa asagana, maasha Allah.
Maasha Allah. Haye, heesta ku xigta ee Saytuun ayaan rabaa inaan soo qabto iyo mar kale. Waa wada qaadaysaa mise adiga keligaa?
Maya.
Keligaa bas kale. Axmedey Naash iyo mar waa tahay in haddana Saytuuna halkaa kaga soo daadegno. Caawa waxaan ku idhi saasun baynu u soconnaa uun meel loo socdo garan maaye. Kuraasidii iyo intii istuudiyaha joogtay, intii daawanaysa waxaan dee fadhiyaday ka daadanayaanba. Waa tahay, aad caawa waxaaban horta dee inan lama idhaahdo mugtay waa qurux badan tahe. Ragga moogtahay lama idhaahdo waa qurux badan tahay. Kelimadda waxaa iskale hablaha. Waxa kaaga sii daran nuurka waxa la yidhaahdaan waa wax dee dadka rabbaani oo iskala socda. Marka caawa maanaa garanaya, caawa dee tii hablaha daaban idhaahdo waad qurux badan tihiin. Xoogaa rag waxa la niyo geesi baa tahay, waniyo wallahi nin rageed baa tahay, waniyo garac baa tahay, waniyo wallahi bilaahi hayaay, waxyaabahaasaa la yidhahdaa, niyo wiil hoog baa tahay mugta. Laakiin caawa maanaa garanaya kalarka aan jecelahay oo casaanka miyaa ma idinka?
Maya, caawa waxaa waaye anaa
Mise idinkaaba nuurka adduunkaaba adduunka saas u qaaday?
Maya, hadda Igram inta aad soo wareysanaysa waxaa waaye dad madow aa soo wareysatay. Maanta wiil cadaa wareysatay.
Waxaad leedahay wax caraba u eg oo hindi u eg oo xataa isku soo buufiyey.
Aad iyo aad.
Maxay tahay caawa bas wey, caawa hadal iyo hogunba kari maayoba. Intan hadda waxaan iskaga sii joogayaa sanadaha soo socda oo dhan inama cascas oo qurqurux badan adigu, laakiin maxay tahay xoogaa adigu Soomaali caadi aad tahay.
Anigaa Soomaali caadi, original Soomaali caadi ahaa.
Soomaali to Soomaali.
Hadda aniga hataa Soomaali ah, maxaa dhacay?
Adiga Soomaali cid kala dhashay miyaad rabtaa?
Ah, laakiin aniga waxaa waaye biyaha badda ku saaid ugu qabaysan jiray.
Biyaha badee?
Ah, biyaha badda waa lagu caddaada soo maha?
Badii badda Bambaasa?
Maya, tan Xamar Weyne.
Tii Xamar Weyne ah?
Ah, baddaasa kusoo caddaada.
Inaan baddaa tago wey, biyaha waa lagu caddaada soo maaha?
Hooyo hooyo markay dhashay anuu madow ay dhashay, kadib waxay samaysay badda inay i geysay.
Badda Macnaha baddii Xamar Weyna saas kusoo gashay.
Badda Xamar Weyne lagu caddaadaa. Zaid lagu caddaadaa, marka saas oo caddaadaa.
Wallaahi waa sheegtay, maxay ahayd waxa aad weligaaba wax cad oo aad wareysatay oo xuralcayn u eg oo ummadii jannada waxaan ku yidhi anuu hadda waxaad muddaa in jannada saa uga soo xagaa baxdeen.
Aad iyo aad.
Oo jannadii aad dadkii la oran jiray jannadii kasoo horta jannada waaba iska tegaynaa, laakiin jannada kasoo xagaa yara ka yima kayri timaadeen.
Caawa inaa seexanaa umaleynaya Eglan Show saan dhan ay amaanayso.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Gabdhaha waxaa arki jiray gabdhaha waxaa arki jiray markii la amaano tii inay waxay tagaan muraayada tagayaan ilaa 2 hour 3 hour isfiirinayaan, alla xabad fiican kii waa qurux badan tahay, alla caadi ma tihid.
Ha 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 ha.
Markaasa anigana caawa waxaa ka cabsanaya muraayada inaan tago.
Inaad ka fadhiyi weydi.
Haa, Eglan Show waaye, maxaa yeelay weligay qof may dhahin waa qurux badan tahay, maanta igu horeysa Eglan Show.
Maasha Allah.
Maya maya, maanta waxa weeyaan idinku waa mutaysateen, fankiinina waana qanciyey, daawadayaashana way kasoo jawaabi doonaan oo dee waabataynu joog iyo jiif iyo kac iyo fadhiba midnaba diidnay, fankiinu idinka waa dhaqaajiyey.
Maasha Allah.
Waa tahay, bal dhanka heesaha caawa iguba socday, hadalba ma karaya, hadal iyo huguntoone, hees leer degmaan rabaa inaan soo qabto iyadana.
Haya.
Maasha Allah.
Horta heesta Degmo waxaa iska leh abwaan noogu qaali ah ee la yiraahdo.
Mikrofonkina waad la soo foogtay.
Ah,
Haa, marka abwaanka si fiican inaga maqlaan rabaa. Abwaan waxaa iska leh heestaas la lahaa abwaan Guuled Simba.
Gula Simba.
Guuled
Haa, kii awgeed ma aya.
He, Gula Simba kale
Guuled Sema.
Haa, Guuled Sema la lahaa.
Guuled Sema.
magacii miyaa la inaga dhacay?
Haa, magacaadi
Haye,
Guuled Sema.
Guuled Sema.
he, magacu Gula Simba miyase Gula Sema?
Haa, ninkaasaa iska leh.
Sema,
Guuled Sema.
Guuled Sema.
Ha, okay, Gula Sema.
Haa, laakiin wuxuu u shabahaa Guuled Simba sama.
Ha, aad iyo aad.
Guuled Sema.
Ha,
Erayaasha asaa iska leh, laxankana anigaa iska leh.
haye,
Marka heestaas Degmo waxaa loo qaaday isla abwaanka wiil uu yahaa loo qaaday. Bil kadib gabar ayuu barnaa, markaasuu leeyahay Cimraan waa dumaashidaada.
macnaha gabadh miyaa loo qaaday heesta?
Maya, asiga naftirkiisaa loo qaaday.
Isagaa lagu yidhi wiil hoog baa tahay, narageed baa tahay, kadib heestu gabadh ku helay.
Haa, marka heesta maya, haa, heesta waxay tilmaamaysaa bilba gabar oo bartaa. Bisha markay dhamaato Cimraan wuu tii waa kala tagnay, too kala dumaashidaa ku baraya. Tii haddana markuu baro bil kadib haddana way kala tagaan. Marka
Ragga noocaasa maxaa la yidhahdaa? Maxay tahay af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
aniga hadda ma dhihi karin asaa xun mise gabadha xun ma dhihi karin.
May, macnaha ay dhegeyso, kelmad Soomaaliyaan raba inaan ku weydiiyo. Inankaasoo kale magaca af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Wiilkaas oo kale arta wiilkaas.
Ha, wiilkaas ma aha. Wiilka maalinba intuu gabadh barto haddana tii kalaan bedelay, haddana waa bedelay.
Haa,
Yacnaa Soomaalidu magac bay u taqaanaa.
haa, marka maxay sida shaatiga oo kale iskaga siiyaan soo ma mise?
Macnaha waxaan rabaa magaca Soomaaliga lagu yidhaahdo inaan maxay hitay, ilaa sababtoo ah heesaa waa waxaad qaar baan sameeyey, abwaan yar, fanaan yar, af Soomaaliga mugtahay.
Haa, aad iyo aad,
Hadda qofku yidhahdo hees baan sameeyey oo hees baan qaaday oo waan la xameeyey oo waxaan ku yidhi garaacina in yar baa iiga dhiman, waxa waa inaad af Soomaaliga taqaana.
aad iyo aad.
Marka kelmadaasaan rabaa inaa aad af Soomaali ku weydiiyo.
Horta ani inkastoo reer Xamar ahay, af Soomaaliga horta aad buu ugu adag yahay kowdhe. Afkeena hadda kugu sheegaya ma sheegi karin.
Afkiina igu sheeg de, waa isku mid, aniga anigu isku mid baan nahe.
Hay, afkeena inaa fahmaysaa ka cabsanaa.
May, igu sheeg, igu sheeg.
Turjumaan maan hor keenaa.
May, haynoo keen, bal igu sheeg, waa iskhasbayaaye.
Okay. Astabola halabebo asekira molajela balaza digo hada pili kula baba.
Marka afkani muxuu adila? Anigu af Soomaali baan ku weydiiyey.
Hadda afkeena kula hadla ma
Marka afkan yaa iska leh?
afka anaga askana noo gooniya.
Waa tahay, taa adigu waad garan weyd, bal adigu isku eg ninka hablaha intuu inuu guursado haddana ka booda maya qacarar ama fur ama yani, bal isku day adiga ila Soomaali, Soomaali adiga ahe.
Soomaaliga ahaan.
Macnaha kalarkan kaa raacaya mugta adiga eh, ninkan garan wey ku dhacay ninkan
Ah. Inkastoo maaragta isku daya.
bal isku day.
Hablaha waxay dhahaan wiilasha oo maxay tiri wiilasha soo maaha oo
Inankaa heesta loo qaado adigu kasoo tusaale qaado.
ah, ani hadda ereygaas waxa u fahmaa haddii saa u fiiriyo wiilasha fudfud badan oo gabdhaha.
Ya fudfuda badan yani.
Ah, saas u aqaan ani hadda saas u fiirin.
Markaa inankii degmo uu ku farxay buu helay, soo maaha?
Haa, inta ugu dambeysay wuu ku degay, wuxuu yiri markaas abwaanka, wuxuu yiri: degmooy kugu nastaaye, degmooy kugu qancaye, degmooy kugu qaatay, degmooy waan kugu farxay.
Markaa ma helay macnaha degmo muxuu ku farxay?
Haa, ininta waa helay maanta, maasha Allah, way reer bay dhaqanayaan.
Maasha Allah, waa helay.
Marka midaas waxaa noqotay midda ugu dambeysay oo ku dego oo ku qanco oo ku farxo oo ku qaatay ayay noqotay.
Uu bas weeye, Ilaahay ducuu xaggii dhankii ducada ugu bedelay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa tahay, kolley barnaamijka dadka daawanayana way arki dee, way qiimeyn doonaan dadkii aan barnaamijyada aadka u xiiseeya, aadka u daawada. TV-ga RTN dad aad u fara badan ayaa ku xidhan dabcan, idinkaba idinkaa safar dheer u yimid, dee salaamo fara badan iyo halkaas inooga soo qaaday. Waxaan jeclaan lahaa korta dee haddaynu 5 saacda xataa barnaamijka ka dhignana, mar dhowna qaybaha taleefonka ayaan soo fasixi doonaa, bal dadkan ayaan jeclaan lahaa caawa inaan xitay caawa intii daawataa jacayl rabbaaniyaaba saa ugu soo daadegaya.
Ilaa subax soo jeeda dhahdo soo jeedina adila dhig.
Sababtoo ah kalarka yar iyo heesaha yaryar iyo muusiga yaryar iyo aniga waxaan ku caawa meel laysaraba maba jirtoba horta. Heesa yaryar oo macmacaan aan ka helayna waad la timaadeen.
Wallahi
Waaba isku soo magacaygiina waaba isku soo buufisay.
Waa
Caawa waxay ila tahay habeenka jacaylka oo kale. Ani dhan jacayl jilay iyo waxaa
Caawa 14 waxaa wey horta adiga waaba iskaga jirtaa jacayl, laakiin inankan isaga jacayl kuma jiro, moogtahay, anna kuma jiro.
Ani caawa Caawa jaceylkii waxaa England Show dhex jooga. Caawa jaceylkeyga England Show dhex.
Caawas inaga bes inaga mar haddii ninkan uu aroos yahay, caawa dharkii casasana 14kana uu ina dhaafay.
Ma qof markuu qaangaaro markaas luu jacayl sameeyaa soo maha? Ninkaa weli ma qaangaaro marka ani la
Waa run yaa weli. Adiga horta waxaan weydiiyey, weligaa jacayl ma samaysay?
Aniga ani jaceyl waa sameeyey, laakiin jaceyl badan ma sameeyey.
Ha. Hadda wuu ku dhex jirtaa?
Hadda jaceyl waa ku dhex jiraa weli haa.
Ha. Dhegeyso, gabadhaad guursan lahayd adiga wadankee baad jeclaan lahayd iyo magaaladee baad jeclaan lahayd inay ku dhalato?
Magaalada jeclaan lahaa miya?
Ha.
Ay ku dhalato.
Ha.
Waxaa jeclaan lahaa inay ku dhalato Beledweyne.
Beledweyne oo inay meeshii Beledweyne Xasan Aadan ammaane ay ku dhalato baad adigu.
Haa.
Baladweyn allahayo ay caadi maaha meeshaas.
Ilaahan kugu dhaarshay, Beledweyne inay ku dhalato jeceshahay.
Haa, Beledweyne jeclaan lahaa.
Allaan kugu dhaarshay, waxaan ku yidhi halkee inay ku noolaatayna?
Aniga waa ku sheegay hadda waxa weeyaan Liwaayo ku dhashay.
Maya, macnaha maaha adiga liibood ku dhalato waa ii sheegtay.
Haa.
Macnaha waxaan ku yidhi gabadhaad jeceshahay waxaad tiri waxaan jeclahay inay magaalada Beledweyne ku dhalato.
Haa.
Iyo mustaqbalka inay mid ku dhalatana inuu helan waa dhici kartaa. Halkaad jeceshahay inay markaa kugula sii noolaato aad joogtiin macnaha?
Aniga aniga soo maa.
Ha.
Wallaahi waxaan jeclaa inay igu noolaato magaalada haddaan joogo Mombasa.
Mombasa inay kugu noolaato, Beledweynena ku dhalato, waa kaas, waa isku dhammaatay.
Haa. Aad baan usi jeclaan Beledweyne inay ila joogtana. Aad baan usi jeclaan lahaa.
Macnaha Beledweyne maxaad ku jeclaatay ilaa adiga Libiyaad ku dhalatay?
Eh, Beledweyne aabahay ku dhashay.
Beledweyne. Wallaahi okay, war wax nool baa tahay wallaahi bilaah.
Haa. Masha Allah.
Adigu de horta hadda maba ka hadalba ma laha oo adiga maxay tahay heesada waa isku dhammaatay.
Ay hadda lama sheegi karo hadda meesha ku noosha haddaa
Maya, maya, adiga waxa weeye ka hadalba ma lihid adigu.
xabadeeda diyaar waay.
Xabadaad iyo xabad kale ma laga yaaba inaad soo kaxayso?
Hada maxaa dhacay luuqina waxay igu soo dirta marta. Wallahi su'aal waxaa i weydiinaysaa culus.
Ya, mise waxaad leedahay maxay haytay bes weeye waa iiga dhammaatay?
Haa, maya, maya, horta qofka islaamka afar oo banaan soo maha, laakiinse maya, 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 aniga waxaan rabaa xabadaas inay ku ekaado.
Ha, war habada isku geliyaan lagu soo caydhine. Hee, saas arta miyaa?
Haa, afar ma la awoodi karo.
Aad bay adag tahay.
Haa, afar waxaa imaanayso afartooda mid ka mid ah waxaa laga yaabaa inay cadowtinimo kuu qaado, habeenkii adoo isku hurdaayo biyo kuleel ay kugu shubi kartaa, way ku dubi kartaa, noloshaada raasi karta.
Marka noloshaa riskiga ma geli kartid.
Marka waxaa laga fiican xabadaada in iskaga dhamaystirtid. Ma sheegi kara hadda macnaha mustaqbalka dambe.
Warnaa Hindiga aad u daawateen horta anigu waa idin sheegay inaad xoog Hindiga u daawateen.
Ay.
Midda kale inaad ehel jacayl ka samaysantihiinna waa daawateen. Waan idin arkayaa, dadkuna waa idin arkayaan kowdhe.
Maasha Allah.
Marka horta ehel jacayl indhaha iyo yacni jawigiina iyo deganaanta iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada idin saaran waxaa ehel jacayl baa ka timaadeen.
Wallaahi maanta caawa horta adaa ugu qurux badan meesha kowdhe. Ani haddaa ogaa lahaa horta wax caslan ma soo qaadan lahayn, maxaa yeelay ilanay horta dharkan balaagaan ugu dishay.
Haye.
Waxaa waay quruxdaada caawa lama sheegi karo. Intaa barnaamijkaad fiirsanayay maxaa dhar waxaa biidha biidha iska soo qaadanaysa. Maanta waxaa istreamaya wiilasha Mombasa ka imaanaya.
Barnaamijyadan ba aan sameeyey keebaad maxay haytay aad ku yacni aad ula dhacdo oo tiri maxay haytay maadaama aad igu tiri ee tuseerba 90-kaba waa ka soo kacay.
Wallaahi aniga barnaamijka ugu jeclay hal qof waa meeshaan, waa saaxiibkayga Liire.
Ma ugu jeclayd?
Haa, wax
Waxaad iga warrantaa haddaad barnaamijka daawatay oo TV-ga aad daawatay, kule niman khabiirre ana waa tihiine, maxaad jeclaan lahayd maxay tahay inaan ku soo darno?
Horta waa fikradaada aad bay u fiican tahay. Horta caawa waxaa la rabaa meeshaan inaa horta sida taleefanada
May khadadka telefoonada waa inoo soo socdaane. Haye.
way socon. Aniga fikradeeda taas waaye, taas haddaa heshaana caadi waa markaas.
Mhm.
Haa, fikradda marka weli fikrad kale waxaa sii qabaa haddaa Mombaasa aad nagu imaan kartiin oo TV caalami ah oo RTN ah haddaa ka furtaana, taasna aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Adiguna hee. Hee.
Maxaa yeelay mar walba meeshaan safar lama soo geli karo, gaariga kharashkana waxaa aadama naga dhiibaysa.
Mhm. Markaa heese cusub samaysataanna waxaad rabtaan inaad barnaamijkii laydin kala kiciyo.
Haa, hadda marka mar walba yaa marka meeshaan gaari ku soo dhiibaya.
Maya, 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 hadda aarteen idinkaa u sareeya barnaamijkiina. Waxaan ku uri maadaama aad ragga sidan u shidan tihiin ee fankiinuna dhaqaaqay.
Horta fikraddan anigaa keensanay.
Fikradee keensateen?
Waxaa arkay dad badan meeshaan oo imaanayaan ama qaar
Fikradee keensateen fikradda hadiyadda ah?
Fikradda hadida anagaa keensanay.
Haye.
Habeen anagoo iska fikireyno horta aniga qorsheyn saan ma ahayn.
Mhm, siduu ahaa?
Qorsheen wuxuu ahaa another design oo horta.
Haye.
Marka saaxiibkay asaasoo fikiray waxaan Anigana fikradda waa ku darsaday.
Horta waxaa soo fikiray fikraddan.
Fikradda aniga waxaan yiri, Eglan Show haddaa magaceeda ku qorano ka waran meesha. Okay aan dhahay. Anigana fikradda waxaa keenay, waxaan dhahay Eglan Show surprise baa ku siinaynaa. Jaakada sidoo kale waa xirnay, laakiin caad baa uga xumaay. Marka fikir waxaan maleynayaa haddii macnaha kuma qancin.
Maya, maya, walaalintaan ku qancay baan ku yidhi. Adduunyada waxaa bini aadanka ka sharaf badan oo ka qiim qofku qiimeeyey oo magacaagii cirka geeyey. Hadda aniga waa i qiimayseen, barnaamijkayga waa qiimayseen, TV-ga arten waa qiimayseen, hawada iyo cirkaasaa na gelisa, saasaad noo duuliseen. Ilaa waaba isku waxay isku kaayo buufiyaan la'aynba.
Hada sheeko waxaa wadaa reer Xamar oo kale. Reer Xamar guriga markaa imaadid, Allah, maasha Allah, waxa waaye ku amaanayaan. Markaa sii baxdan waxaa waaye caadi.
May, wallaahi bilaahi, wallahi waa isaasaa iga gudubtay.
Caawo okay, haddii saas tahay waxaa rabnaa t-shirtkeena wuxuu ku kacay nasii markaa adoo meel aadin.
Maya, maya, t-shirtku wuxuu ku kacay, dhegeyso, ta aad buufsateen fikradda idinkaa iskale, ma fahanti? Fikraddan inaa surprise igu siisaan iyo inaa soo buufisaan fikradka idinkaa iskale, laakiin aniga waxaan leeyahay inaa saddex joor safar iisoo gasheen, no miisgaraysan oo TV-ga xaruntiisoo raadiseen oo aana weydeen oo na weydeen na weydeen, waxaasoo dhan TV-ga mugta TV-ga dusha saaranaya. Ma fahanti? Waanu ku baarsanay annagu fanaaniintana.
Maya, haddaa banaan aadaysa kaama rabi, adoo meeshaan fadhiya haddaa isiinaysa. Mar haddaa banaan aado kaama rabi.
Haddaan la baxo.
Ha, meeshaan adoo fadhiya haddaa isiinaysa waa qaadanaa, laakiin haddaa banaan aada ma rabi.
Waxaan ku siinayaa markaas caawa kal iyo laab, waxaan ina kuugu bedelayaa oo hadiyadaasi aad tila baxay maye. Waxaan leeyahay inuu idiin ducaynayaa adiga xaaskaaga cusub in Ilaahay isku kiin barakeeyo. ubad khayr.
Horaa ligu soo duceeyey sooma wadaaddaa ii soo duceysay, wadaaddaa ii soo duceysay.
Marka waxa kale ima maraan, lacag waa imartaa.
Marka waxaa maqlay qof fanaan iyo qof wariye ducadiisa lama gudbiyo, ma ogi run miyaa been miyaa. Marka waa kaa qabaa, laakiin insha Allah.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Horta caawa dhan haddaan halkan soo aynu sheekaysano oo wax miyay jirtaa oo aad iweydiinaysaan oo aad jeceshiin aniga iweydiisaan daawadayaasha iyo waxa aad jeceshihiin ama miya ma jiraan?
Wallaahi
Ama su'aala ay aniga rabtaa inay weydiisaan, sababtoo ah maaha inaa anigu waxay weydiiyeen.
Aniga su'aalahayga horta way kaa dhamaadeen, adi hadday wax kusoo hareen ma sheegi kari.
Haye, adigana?
Sidoo kale aniga su'aalaha dhamahay oo ku weydiinaya aad iyo aad maxaa u farxaya.
Horta su'aala ku weydiinaa, dadku waxay isku haystaan England ma gabar maa mise waa la qabaa? Erigaas iga dabgaarsii horta.
Taa luuqa aan kugu sheegay sug, hadhowto.
Diyaar.
Hadhaba luuqa kugu
Hadda public aan dhex joognaa soo dad badan waxaa jira oo leen kugu soo jiro, dad waxay isleeyihiin England hay waa la qabaa ama marka ii sheega adi hadda dhimale dadka public waa ku sheegay.
Ma dhib male, taa luuqaan isugu sheegaynaa.
Haye, waa diyaar.
Waa tahay, aniguna waxaan idinku leeyahay caawa intaan barnaamij aan maxay haytay aan soo farxadiina iyo saa habiga u tihin iyo saa u qanacsantihiin, saa kalsoonida isugu qabtaan, horta Ilaahay idin barakeeyo.
Thank you so much.
Qaybihii u dambeeyey barnaamijka dabcan ayaynu soo gaarnay, heestii u dambeysana waa inoogu soo xidhi doonaa oo Step Up baa la yidhahdaa iyadana. Waan inoogu soo xidhi doonaa Ha, balse waxaan ka mahadantay jooraa timaadeen aan isweynay caawa daawadayaasha.
Stand up. Aad iyo aad waa
Dee caawa khadadkii telefoonkaan idin soo furi lahaa, waxaan isleeyahay inamadan cas hablaha ku sodmay, anna waxaan isleeyahay waa lagaa xanaaqeeyo gabadha barnaamijka daawanaysa marka lagu yidhaahdo jacayl marka lagugu furfuro hindiga aad u daawata mutahay qaar kaloo hindiga waxaan ku idhi adiga rikoor kugu jabin weyna soo wici doonaan.
Maya, maya, aniga dadka inay usoo yaacaan
Marka caawa telefoonka waa idinka dhaafayaaba.
Aad iyo aad, Diyaar waay, okay, mar kale.
Sababtaa ma rabo in maxay tahay hadhow laynaga xanaaqo gabadhi tiraado dimaashiday ninkan isagu waa dan buu ku qabaa haddii lasoo garaacay.
Dan le ku qabaa ninkan le.
Waa tahay, daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa xarunta dhexe RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dabcan barnaamijku waa barnaamijkiine, barnaamijku waa barnaamijka Eglan Show. Caawana waxay marti noogu ah dhalinyaradan quruxda badan ee farxadda badan ee barnaamijka fanaaniinta soo kacaya. Annaguna intii fanaanay inaanu fanaaniin soo saarno iyo inaanu fanaaniintii hore iyo intaba, dabcan TV-gu waa u furan yahay. Anigana waxaan leeyahay Imraan Yare iyo Axmed Dey, waa mahadsantihiin soo qaybgalkiina sida sharafta badan intii aad halkan idinku soo xidhiisay ee qaaliladan iyo iilayana ay ka mid yihiin, iyagana waa mahad celina. Waa kolley waa fanaaniinta TV-ga maxay tahay qaybaha weynka ee dabcan.
Ayagana waa mahad
Marka intii kale fanaaniin aragtaan ee soo socotana waa soo diraysiin. Waa tahay, miyaa kelmada aan idin siiyaa ugu dambeynta cid ku salaamaysiin?
Haa, horta.
Haye, waxaa igu soo koobtaan second second.
Okay, marka ugu horeysa waxaan salaamaya horta kooxdeeda Xidigaha Mombasa, aad baan u salaamayaa. Sidoo kale familkayga dhan laka lama gooyi karee. Aabahay, hooyaday, walaashay Fartuun, walaashay Safiyo, walaashay Yusra, walaalkay Yuusuf Maxamed, sidoo kale walaalkay maxaa la lahaa Ilyas, dumaashaday Yaasmiin, ayeeday Faatmo iyo xaaskayga aan dunida ugu jeclahay Susan.
Kulli, kulli. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo adigana.
Sidoo kale dhammaantood aniga waxaan salaamaya aad iyo aad abwaankii u weyn Guuleed Simon iyo dhammaan abtigay Nuur Cade iyo Xuseen dhammaan iyo hooyaday aabey.
Maasha Allah, dabcan way daawan doonaan.
Laba qof baan ku darayaa. Labadaas qof waa kooxdii ka mid ah, Maxamed Bohero iyo Cabdiqaadir Macho iyo Ismaqiiq Lilbalila Biis.
Maasha Allah, intaba halkan ay dabcan way daawan doonaan, inankana waxaa laga yaabaa live inay noo socdaan. Waxaan u mahad celinaynaa inta barnaamijka quruxda badan kasoo qayb qaadatay, inta daawanaysa ee saacaddan soo hor fadhida oo toddobaad walba aan jecel lahay inaanu qancino daawadayaashayada oo u keeno waxa ay jecel yihiin ama ay ka helaan. Caawa halkan waa wada cas tahayba, TV-gu waa casaan, inamadan dharkoodu waa cascas yihiin. Anigu kalarka cas baan jeclahay. Adduunyada oo caawa wada green. Caawa habeenkii 14ka anu waa maqnay, caawan baan ku bedelana. Waa tahay.